Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera ayaa ka qayb galay munaasabadan oo sanadkiiba la qabto oo lagu abaalmariyo shaqaalaha xarunta kaydka iyo akhriska ee magaalada Berbera ee Berbera Public Library. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta degmada Berbera ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay duqa magaalada Berbera, gudoomiyaha gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madaxda iyo maamulka xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera Public Library. Waxaana halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii sanadkan ugu wanaagsanaa iyo sidoo kale dadkii ugu akhriska badnaa amaba soo booqday xaruntaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii tegay ee 2020 madaxda kala duwan ee xarunta akhriska iyo qoraalka ee Berbera.
Maktabadaasi way soo socotay, waxaad moodaa kolley inay marxalado badan soo martay, maantana ay marayso halkaa aynu markaa arkayno. Marka keliya waxaan kaga bixi lahaa un, haddaynu dadaalno oo wax bilowno oo fekero, inay waxaasi dhaqaaqayaan oo hirgelayaan.
Halkanaynu hoos fadhinaa waxay calaamad u noqotay in hadday ummaddu wax isku darsato, wax samaysato, inay wax wanaagsan samaysan karto.
Oofiyey. Waxaa kaloo doonayna inaan ku maamuusno mar kale shaqaale weynaha maktabadan ee u fududeeyey inay akhristayaashu ay maanta halkan ku maamuusnaadaan ama ka qayb qaatay sidii ay u noqon lahaayeen dad sida aynu halkan ku arki doono intaas oo garaaf ah kacay oo akhriska ah. Waxaanu kaloo xafladdan ujeeddadeedu tahay inaynu ku maamuusno volunteerskii, mutadawiciintii ka qayb qaatay barnaamijkan.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa tilmaamay inay ka mid tahay goobtani goobaha ugu muhiimsan ee ay hirgeliyeen, waxaana uu sheegay in ay kor u qaaday aqoonta dhalinyarada, sidoo kalena ay soo kordhisay in dad badani ay yimaadaan oo ay wax ku akhristaan xaruntaasi.
Degmadeennu waxyaalaha horumarka ku tallaabsiiyey ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay dadka reer Berbera volunteer ku shaqeeyaan. Guddida caafimaadka halkay marinayaan wax waynu ognahay, guddida librarygna caawa markhaati baan u nahay halkay marinayaan. Waxaan leenahay ha isu diyaariyaan dhammaan dadka reer Berbera inay waktigooda ka jaraan ay danta guud ka shaqeeyaan.
Isagoo tilmaamay inay dowladda hoose ee Berbera ay mar walba dhiirigelinayso sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in akhrisku ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay dhalinyaradu ay wax ku fahmi karto, isla markaasina ay kor ugu qaadi karto aqoontooda.
Aad u dhiirigelinayaa oon hambaliyanayaa iyagana dhammaan akhristayaasha qiimaha leh ee halkan fadhiya, ee ilmaha 5 jirkii ugu yaryahay, dadka da'da waaweynay ku jiraan ee shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa soo dhaweeyey waxyaabaha u qabsoomay xaruntaasi, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in guud ahaanba qaranka laga dhiso dhinaca waxbarashada iyo aqoonta.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaa waxaan uga gudbayaa librariga. Anigu shakhsiyan meel wakti lagu qaato waxaan ugu jecelahay masaajid iyo library. Librarigu runtii waxa weeye waa goob aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waa goob waxbarasho, waa goob kulan, waa goob aqoon-yahan, waa goob runtii gaar ahaan baynu u baahanay inaku, waayo carruurteenna iyo dhallinyaradeenna waxa laga yaabaa 50% gurigooda inaanay waxba ku akhrisan karin ayaa suurtagala. Marka waxay siisaa fursad carruurta ka soo jeeda guryahaas oo kale meel ay wax ku akhristaan oo aqoontooda ku kororsadaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.